Horumarinta maalgashadayaasha, hay-adaha maaliyadeed, dowladda, qaybta ganacsada haweenka, subax wanaagsan. Sharaf ayay tahay inaan maanta idin la joogo bandhiga maalgashiga sanadeedlaha ah ee ganacsada yaryar iyo kuwa dhexdhex, SME. Anigoo ku hadlaya magaca Soma Invest, waaxda horumarinta maalgashiga ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, waxaan mahad celin u dirayaa Wasaaradda Haweenka ee ADRA, Windle International Somalia iyo EU. SMEska kuwa waa warbixinta miya? Warbixinta ay yimaadeen, cafwan. Ha fa ganacsatada yaryar iyo dhexdhexaadka waa laf-dhabar dhaqaalaha Soomaaliyeed. Waxay abuuraan shaqooyin, dhiirgeliyaan hal abuurka, waxayna xoojiyaan kobaca dhaqaalaha waddanka. Haweenka Soomaaliyeedna waxay door muhiim ah ka qaataan horumarinta qaybta kala duwan ee dhaqaalaha beledkayna. Xogta Bangiga Adduunka waxay muujinaysaa in haweenka Soomaaliyeed ay leeyihiin ku dhowaad 45% ganacsada rasmiga ah ee laga aas-aasi magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Tan waxay caddeyn u tahay awoodda iyo kaalinta haweenka Soomaaliyeed ay ku qaadanayaan dhaqaalaha dalka. Haddaba, caqabada ana hor taala waa inaan abuurno fursado oo u fududeynaya ganacsida oo leedihiin si ay u koraan aan ay u weynaanaan, insha Allah, oon ay ku helaan maalgashi oo waar ah. Soma Invest waxaa diyaar ay u tahay inay fududeyso isku xirka ganacsatada, maalgashadayaasha, hay-adaha maaliyeed iyo suuqyada si fursadaha ganacsi looga bedelo maalgashi iyo kobac waar ah. Waxaan ku dhiirgelinayaa dhammaan ganacsatada haweenka Soomaaliyeed inay si buuxda uga faa'iidaystaan saddexdan maalmood, halka maalgashadayaashan iyo bangiyadaba inay eegaan fursadaha iyo awoodda ganacsiyada haweenka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Aan ka dhigno bandhigan mid horseed u ah maalgelin cusub, iskaashi cusub iyo fursada cusub. Aad aada u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.